Bilowga ololaha doorashada dalka oo ay hormuud ka yihiin xildhibaan doonayaal cusub iyo xildhibaanadii horey u joogay kuraasta waa arrin uu nasiibku xugmin doono. Waxaanse warbixintan ku eegi doonaa musharax xildhibaan Siciid Jaamac Guuleed oo ah aqoon-yahan da'yar. Waxa uu in muddo ah ku noolaa waddanka Finland, waase daljoog muddo dheer la shaqaynayay hay'ado caalami ah. Waxa uu sanadkan isku soo taagay kursiga xildhibaannimo Hoob 104 ee beeshiisa oo 21kii sano u dambeeyey uu ku fadhiyey xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Musharax Siciid ayaa fagaarayaal badan ka sheegay inuu qarankiisa iyo deegaan doorashadiisaba si dhab ah ugu matali doono. Waxaan kula wadaagi doonaa khudbadaha musharax Siciid Jaamac Guuleed si aad wax badan uga ogaato.
Odayaashayadii qaaliga ah, adeeraday iyo cuqaashan u soo boqoolay oo meelo fogfog uga yimid, muddo dheerna u fadhiyey magaaladan, in ay maanta muujiyaan taageerada iyo hiilka ahaa wixii loo idmado oo ku saabsan uhiilinta beesha ay matalaan ee Saleebaan Cabdalle, oo runtii aan dareemi karno marxaladaha ay soo martay marka laga hadlayo saami qaybsiga dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Anu magacayga waxaa la yidhahdaa Siciid Jaamac Guuleed, waxaan ahay murashax u taagan kursiga Hoob 104, kursigaasi oo aad ogtihiin kolleyba taariikhdu soo maray oo uu matalaadiisa nagu matalayay xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad. Maantana runtii ay tahay in loo gudbo waqti ka duwan kii hore.
Waxa uu ballanqaad ka horsameeyey odayaasha dhaqanka iyo bulshada uu rabo inuu matalo, waxa uuna yidhi:
Haddii aan dareemo inaanan ahayn, waxaan idiin ballan qaadayaa, maanta waa la duubayaa, inaan markii waqtigaas ii dhammaadana aan gacmaha u gelinayo dadkii ehelka u ahaa.
Taasoo ah mas'uuliyad adag oo u baahan go'aan iyo garasho. Dhinaca kalena waxa uu la dardaarmay musharaxiin uu sheegay inay isku dayayaan in loo boobo kursiga, taasoo uu sheegay inaysan macquul ahayn.
Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa fursaddan inaan fariin uga diro walaalkay xildhibaankeyga hore Mahad Cabdalle Cawad, oo isagana aan halkan uga dirayo fariin ku wajahan xaaladda maanta uu ku sugan yahay kursigaasi, oo runtii aan ahayn mid fiican, oo aan kula dardaarmayo in uu runtii maanta magac uu ka tago, magacaasina uu noqdo mid uu ugu turayo reerkii matalaadiisa uu muddada dheer kusoo matalayay iyo dowladda Soomaaliyaba, oo uusan ku adkayn in wax aan suuro gelayn uu maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah uu ku qasbo, kaasoo kala fogeyn kara wada shaqaynta mustaqbalka dambe ee jufada Saleebaan Cabdalle.
Qoorqoor ayaase dhowaan daadka raaciyey kadib markii uu fagaare ka sheegay inuu iska diiday inuu cid kursi u xiro.
Waxaa qaylinaya kuwa tartami waayey oon tartan usoo bandhigno tartami waayey. Waxaa qaylinaya kuwa yidhi anigu qabiil ima rabee, aad kursi intay xirtay isii maya, qabiilkaa kursi u doono, xataa kursigii lama dooraya, qabiilkaa u doono reerkaagii.
Taasoo aastay xildhibaano badan oo isku dayayey in ay ku soo baxaan si boob ah ama kursiga loo xiro. Intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintan, waxaanse maalmaha soo socda qayb qayb idinla wadaagi doonaa sheekooyin badan